Assalaamu calaykum. Mid ka mid a culimmadii ugu weyneyd ee soo martay sooyaalka Islaamka, laguna naanaysay markii la arkay weynaanta kaalinta uu ummadda ugu jiro suldaanka culimada, tusaalena waa culimada aynu waayahan u baahannahay inaynu helno, Alciz ibnu Cabdisalaam, ayaynu isla eegaynaa sooyaalkiisa. Ilaahay ha u naxariisto ee Alciz ibnu Cabdisalaam waxa uu ku dhashay magaalada Dimishiq 577kii hijriga. Waayihii Tataarka la jebinayeyna da'aadiisu 80meeyo kor ayay u dhaaftay. Waxa uu ku sheeganaa inaanu cabsida Ilaahay waxna dhaafsiisan. Noloshiisa badankeediina waxa uu ka agdhowaa madaxda iyo talisyada Islaamka. Fatwooyinka ay ka doonayaanna waxa uu mar walba weegi jiray sida ay xaqiiqadu ka tahay, ee iyagu sida ay doonayaan uma uu fatwoon jirin. In Ilaahay inuu kaga cabsado fatwooyinkiisaas uu madaxda kurka ka jaraya kula dhici jirayna waa qodobka maanta heerkan soo gaadhsiiyey magaciisa, sababayna in loo bixiyo suldaanka culimada. Waxa uu kulmistay sheikhan Alciz ibnu Cabdisalaam cilmigii iyo camalkii, raacitaanka uu ku adag yahay ku dheganaanta jidka sunnaha, fatwooyinka dhanka caqiidada iyo cibaadada, iyo fatwooyinka dhanka siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Sidaasna waxa uu ku mutaystay inuu noqdo suldaanka culimada. Tusaalaha sheikha islaamka iyo tilmaanta wanaag farayaasha iyo xumaan reebayaasha waayahan loo baahan yahay. Waxaa qabsaday magaalada Dimishiq boqor la odhan jiray Saalix Ismaaciil al Ayuubi, oo la walaalahaa boqor ku sheegan cabsida iyo diin jacaylka iyo u halganka danaha ummadda oo ka arriminayay Masar, isagana la odhan jiray Almeliku Saalix Najmuddiin Ayuub. Balse Ismaaciilkaas Dimishiq qabsaday waxa uu ahaa khaayin ummadda iyo diintaba khiyaamay oo la heshiiyey Kiristanka, isaga oo uga tanaasulay qaybo ka mida dhulkii Islaamka si ay ula dagaal galaan oo walaalkiisa Masar ka arriminayay ugula duulaan. Sidoo kalena waxa uu u oggolaaday inay kiristankaasi hubka ka iibsadaan Dimishiq. Meel isaga oo kale uu joogo arrimaha qaar lagulama dhaco ee sheikhaas Alciz ibnu Cabdisalaam ayaa hor joogsaday oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uu u burin lahaa heshiiskaas, mimbaradana kaga khudbadeeyey in heshiiskaasi uu baadil yahay. Waxaana uu si badheedha u sheegay boqorkaas Ismaaciil in magaalooyinka Islaamka ee uu siiyey kiristanku aanay ahayn mulki uu si shakhsiyadeed u leeyahay ee ay yihiin mulkigii ummadda, in hubka kiristanka laga iibiyaana aanay bannaanayn, ilaan innaga ayay nagula dagaalamayaane. Kadib sheikhan wuu ka casilay boqorkaasi xilalkii uu hayey ee garsoorenimada iyo fatwooyinka ahaa, inuu khudbadeeyana wuu ka mamnuucay, wuuna xidhay. Muddo kadib markii la soo daayeyna inuu dadka wax u dhigo iyo in uu wax dhaqdhaqaaqa sameeyaba waa loo diiday. Isaguna waxa uu isaga guuray dhanka Qudus si uu halkaas dadka wax ugu baro. Haddana halkaas ayay muddo kadib ku kulmeen boqorkii Ismaaciil laftiisii oo ay la socdaan kiristankii oo ku jihaysan Masar oo doonayay inay qabsadaan. Waxaana uu boqorkaasi u diray mid ka mid a taageerayaashiisii sheikha, isaga oo ka dalbanaya inuu arrimaha siyaasadda ka dhex baxo oo xilalkiisiina dib loogu soo celiyo, masjidkana uu iskaga koobnaado, haddii uu intaas diidana uu xidhayo. Ninkii markii uu la kulmayna waxa uu ku yidhi, sheikh, waxa keliya ee lagaaga baahan yahay waa inaad suldaanka hortiisa raaligelin ka bixiso oo anafadaada iyo islahansarrayntaada aad hoos u yaro dhigto, gacantiisana aad dhunkato, wax waliba intaasay ku dhammaanayaan. Sheikhii isaga oo islahansarrayntiisa iyo kibriyaagiisa muujinaya ayuu ku yidhi, wallaahi kanow inaanan raalli ku ahayn inuu dhunkado gacantayda, iska daa inaan anigu dhunkado gacantiisa ee idinku jid ayaad raacaysaan, aniguna jid kale ayaan raacayaa. Ilaahay ayaanan ugu mahadnaqayaa inuu iga bedqabsiiyey waxa uu idinka idinku ibtileeyey. Waxa uu boqorkaasi ku xidhay sheikha teendho u dhow teendhadiisa, halkaas ayuuna qur-aanka iskaga akhrisan jiray. Maalin ayuu boqorkii oo ay kiristankii la fadhiyaan maqlay sheikhii oo qur-aankii akhriyaya. Markaasuu ku yidhi kiristankii isagoo isla kalsoonidooda kasbo oo hano, ma maqlaysaan sheikha qur-aanka akhriyaya? Waa kii ugu weynaa culimmada Islaamka, waxaanaan u xidhay maadaama uu diiday inaan qalcaddaas Islaamka idinku wareejiyo. Khudbaddii iyo xilalkii uu Dimashaq ka hayeyna waan ka casilay. Markii uu magaaladii ka yimi ee halkan aanu ku kulannayna xabsigiisii waan cusboonaysiiyey oo anigaa soo xidhay. Boqorradii kiristanka oo wishooda ka dhacayna waxa ay ku yidhaahdeen, haddii uu baadarigayaga ahaan lahaa, intaannu cagihiisa maydhno ayaannu biyahaanu ku maydhnay cabbi lahayn. Markii uu boqorkii Masar ee Najmuddiin ka adkaaday kiristankaas iyo walaalkiisaas isu soo bahaystay ee uu qabsaday Qudus sannadkii 643kii hijriga, ayuu sheikha ka sii daayey xabsigii, Masarna uu u kaxaystay. Waxaana loo magacaabay xila inuu ka khudbadeeyo masjidka Cumar ibnulcaas, garsoorkana isaga ayaa loo dhiibay.
Muddo kadib waxa uu ogaaday suldaankaas culimmadu in xilalkii sarsare ee dowladda iyo manaasibta muhimka ah ay hayaan ciidankii uu tababaray boqorkaasi ee Mamaaliigtu, xaalkaasna ay ku noqonayeen addoommo iyo dad uu boqorku leeyahay. Qodobkaasina uu ka hor imanayo inay xilal sarsare qabtaan oo madaxu noqdaan dad xor ah. Waxaana uu soo saaray fatwo ah in aanay waajib ahayn in la adeeca, xukunkooduna uu yahay baadil iyo midaan xaq ku dhisnayn. Kadibna waxa oogmay xanaaq iyo gadood dhankii amiirada dowladdaba ka talinayey ah. Waxaana sheikhii ay u soo bandhigeen inuu fatwadaas laalo, wuu ka diidey. Way u hanjabeen, wuu ka diidey. Isagoo og wixii uu dhibaato ku soo maray Dimishiq, haddana waxa uu waxuu ku doorsado waayey ereyga xaqa ah, wuuna ku adkaystay fatwooyinkiisa. Arrinkii markii uu gaadhay boqorkii wuu la yaabay, waxaana uu soo jeediyey arrimahaas inaanu oggolayn in laga hadlo. Sheikhii markii uu arkay inaan xaqaba la dhegaysanayna, wuu iska casilay xilalkii uu hayey ee garsoorka iyo khudbadda ahaa, kumana uu raalli noqon inuu noqdo sawir mufti oo hadba sidii la doono laga fushado. Waxaana uu dhaadanaa waxa dhacaya ee uu ka aaminsan yahay in la weydiin doono aakhiro, sida loo weydiinayo waxa uu ku hadlayaba. Waxa uu fuulay dameer, qoyskiisiina waxa uu saaray dameer kale, waxaana uga baxay caasimadda Qaahira dhanka mid ka mida tuulooyinka ka agdhow si uu halkaas noloshiisa ugu qaato, maadaama aan fatwada iyo xaqaba la dhegaysanayn. Waayahaasna waxay dadku garanayeen kaalinta ay culimmadu leeyihiin ee kumanaan ka mida shacabkii Qaahira oo ah culimo, ganacsato, rag, haween iyo dhallaanbale ayaa ka daba baxay iyaga oo xoojinaya fatwadiisa. Boqorkii ayuu arrinkii gaadhay, laftiisii ayaana ka daba yimi sheikhii, wuuna raaligeliyey. Isaguna wuu diiday inuu aqbalo raaligelintaas ilaa fatwadaas la fuliyo. Waxaana uu u soo jeediyey, haddii aad doonayso amiiradaasi inay xilalkaas sii hayaan, ugu horrayn waa in la iibiyaa, kadib cidda iibsataa ay xoraysaa. Haddii lacagtii lagu gatay markii hore laga bixiyey baytulmaalka muslimiintana, waa in lacagta lagu gado lagu celiyaa baytulmaalkii. Boqorkii wuu ku raacay. Sheikha laftiisii ayaana amiiradii iibiyey, sixirkoodana gorgortanka ayuu geliyey. Hadba qofka qiimaha qaaligaa sheega ayaana iibsanayey. Sidaas ayaana amiiradii oo dhanba lagu iibiyey, kadibna inta lagu xoreeyey xilalkoodii loogu dhiibay. Maalinkaas ayaana sheikhan loo bixiyey naanaysta ah gadihii amiirada ama baayic alumaraa. Markii la soo gaadhay uu diyaargarowgii dagaalkii Caynu Jaaluut ee laga dalbaday inuu fatwoodo in muslimiintu ay bixiyaan lacag dheeraada oo ka badan sekadii iyo cashuurtiina, waxa uu soo saaray fatwo kale oo kuwiisii hore la halmaasha ama kaba daran oo ka halis badan. Waxaana uu yidhi, haddii uu cadowgu dalka ku soo duulo, jihaadku qof kasta waa ku waajib, wayna bannaan tahay in shacabka laga qaado hanti lagu dagaal galo oo dheer sekadii, balse waxa shardi u ah inaanu baytulmaalka muslimiinta iyo khasnadda dowladda shay ku hadhin ee lasoo wada saaro. Shardiga labaadna waa inay madaxdu iibiyaan waxa ay haystaan ee hanti iyaga ba'a, mid kastaana uu kala soo hadho faraskiisa iyo seeftiisa uun, idinka iyo caamaduna aad sidaas ku sinaataan. Balse in iyada oo ciidankii iyo madaxdii ay hantidoodii haystaan shacabka hanti dheeraada la weydiiyaa ma bannaana. Qodobkaasina waxa uu sababay in madaxda mid kastaaba wixii uu hayey uu soo dhigo goobta hanti ururinta jihaadka, ilaa suldaankii markaa arriminayay ee Qudus laftiisii uu kala hadhay seeftiisii iyo faraskiisii oo keliya. Ilahaas ayaynu kaga koobsanaynaa sooyaalka suldaankaas culimada. Ujeedka aynuu soo qaadanayna waa inaynu dhaadanaano in culimmadu ay yihiin indhihii bulshada, hadba qadarinta iyo ixtiraamka ay agteenna ku leeyihiinna ay muujinayaan aayaheenna iyo ku adkaanshaha diinteennu heerka ay gaadhsiisan tahay. Intaasuu sheekhaasi waxaas oo dhibaato ah marayeyna, waxa la joogay deegaanada uu joogo culimo isaga la mida oo qaarkood haddii loo fiirsan lahaa ayba ka aqoon badan lahaayeen, balse aqoonta waxaa aabbe u ah iimaanka iyo ku dhaca. Waana ta aad mooddo waayahanna culimmada islaamka inay ka maqan tahay. Maanta waxaynu u baahannahay culimo aan xaqa ka aamusin ee caddeeya oo halka ay u dhimanayso taabta, culimo aan mucaarad iyo muxaafid kale ahayn ee marka ay siyaasiyiintu kuraasta isku eryanayaan iyagu aayaha ummadda ka fekera oo labadaba ganafka ku dhufta. Waxaynu u baahannahay culimo dhaadan in aakhiro la weydiinayo waxa dhacaya oo Ilaahay iyaga kala xisaabtamayo, ilaan waa indhihii ummadda ee haddii ay ka aamusaan culimo aynu inaguna nafta u hibayno oo ereygooda raacno sida sheikhan oo kale. Taas macnaheedu ma aha in culimmadeenna Soomaaliyeed ay qaybahaasi ka maqan yihiin, balse dhibtoodu waa in aanay badanka qadiyadaha siyaasadeed ee bulshada ku milmin oo la fagurin oo diinta iyo siyaasadda isu celcelin. Kooda isku daya inuu ummadda danteeda dhanka siyaasadda ka howlgalaana xil ayuu isu taagayaa, yacni xisbi ayuu iska sharaxayaa. Xisbi haddii uu shiikhii galana, macnaheedu waxa weeye intii xisbigaas ka soo horjeeday isagana way ka soo horjeesanaysaa.
Ugu dambayn, diinta iyo siyaasaddu waa isla hal uun oo ma kala maqna. Diintuna waa habkii ummaddu u noolaan lahayd, siyaasadduna waa waax ka mida qaababkii ay ummaddu u noolaan lahayd. In culimmadu ay ka dhex muuqan waayaan qadiyadaha siyaasadeedna waxay muujinayaan in doorkii siyaasadda ee jiritaanka ummaddu uu lumayo, oo markaa aqoon-yahankii ka aamuso, jaahiliin aan salaadoodu xataa badanka sax ahayn ayaa xilkii qabanaya. Kuwaasi waxay go'aamiyaan ee soo saaraanna aqoon-yahan iyo shacabba waa lagu qasban yahay in la qaato. Qof walowbana adiga ayay kuu taallaa sidaad diintaada iyo siyaasaddaada isugu celceshanayso, iyo sidaad siyaasadda faasidka uga fogaanayso, iyo sidaad ereyga xaqa ah u odhanayso marka loo baahan yahay inaad tidhaahdo. Wasalaamu calaykum